Fiik. Saa-iilkanina waxa uu yidhi: ma ii bannaantay, sheekh, haddii xaaskaygu ay inan ii dhali weydo oo hablown ay dhasho inaan iska furo?
Allah mustacaan. Hablaha iyo inamada Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya, dumarkuna ma keenaan oo awooduma la iyagu ay ku keenaan, ragguna ma keenaan oo awood iyo xoog kuma keeni karaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala yihi: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu doono inamuu siiyaa, kuu doonana habuu siiya, kuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu daraa. Marka hablaha iyo inamadu waa catiya min Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiye weeye. Waxaaba dhici kartaba eedda ayuunbaa dumarka la saaraaye in sababtu ninka ay tahay oo habluhu xagga ninka laftiisa ay ka socdaan, oo waxa dhici kara weeye, oo rag iyo dumartoona habliyo inamatoona ma bixin karaan, laakiin qofka xaaladiisa iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacaala jiinaadkiisa u abuuray ayaa sabab u noqon karta hablaha ama inamada, sida axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso. Hablaha in la naco oo la karaahiyeystaana waxa ay ka mid tahay dhaqankii jaahiliyada, sida Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan uu ku sheegay Qur'aanka kariimka ah. In la karaahiyeystaa marka waa jaahiliya weeye, waa dhaqan xun oo jahli ku dhisan oo qofka muslimkaana xaaraan ka ah. Inuu arrinkaa Ilaahay uga toobad keeno, karaahiyeysiga hablaha uu karaahiyeysanayo ayaa waajib ku ah. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilahay uga mahadnaqo weeye. Ilaahay baana og subxaana wa tacaala hablaha iyo inamada mid u roonaan doona diintiisa iyo adduunyadiisaba. Waxaa dhici karta hablaha uu karaahiyeysanayaa inay uga roonaadaan inamada diin ahaan iyo adduunye ahaan labadaba. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waa inuu Ilaahay uga mahadnaqo. Haddii uu doonayo ziyaado oo inama uu doonayana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu weydiisto, Ilaahay baa bixiya. Gabadhana inuu eed saaro maaha. Waxaasoo kalena wax lagu furi karo ruux dumara oo guri qof muslim oo caqlili uu ku burburin karo maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.